Qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa loo qeybiyey gawaarida curyaamiinta, iyadoo qaybinta gawaaridaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kale ee degmadaasi ku sugan. Warkan waxaa faahfaahintiisa Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Naafadan loo qaybay baaskiilada curyaamiinta ayaa isugu jiray waayeel iyo caruur, waxaana tiro ahaan ay gaarayeen 100 qof, kuwaasoo dhammaantood loo qaybay gawaarida ay ku socdaan dadka naafada ah. Qalabkani oo ay ku deeqday hay-adda World Vision ayaa naafadani waxaa lagu qaybay xarunta naafada magaalada Qardho ee SPDO. Gadoomiyaha ururka naafada Puntland, Nabadoon Cali, oo goobjoog ahaa goobta agabkan loogu qaybinayay ayaa u mahadceliyey hay-addii ku deeqday agabkani oo uu sheegay in laga bixinayo magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Sidoo kalena gadoomiyuhu waxa uu xusay in weli baahida naafadu ay tahay mid taagan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xarunta naafada Qardho SPDO. Waxaan ka qaybinay 100 wheelchair, insha Allahu. Ilaa berri baan qaybinta wadaynaa ilaa idankiis. Hore waxaan uga soo qaybinay Garoowe, tiim kalena waxay ka soo qaybinayaan Gaalkacyo, Buuhoodle iyo Boosaaso. Aan berri aadi doona insha Allahu. Hay'adda World Vision ayaa bixisay, sida hore idinku sheegnay, afarta gobol ee laamiga, Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari, min 100, iyo Buuhoodle oo 50, 450, iyadoo dibna u keeni doonto kuwo dambe. Bahalahan oo meel fog laga keenay, ilaa Maraykan la soo waday. Dadku aad bay ugu diirsadeen insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii mataqaanaa ka qayb qaatay iyo dadkii mataqaanaa ka shaqeeyey insha Allah. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Axmed Cilmi Sugule oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago naafada, islamarkaana laga qayb qaato sidii ay u heli lahaayeen adeegyada kale ee asaasiga sida waxbarashada.
Raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xarunta mataqaanaa naafada magaalada Qardho, oo runtii ay dhigtaan dad badan, oo maantay mataqaanaa lagu qaybinayo kuraastan bahalahan ay ku socdaan dadka mataqaanaa curyaanka naafada ah, oo runtii ay aada uga soo shaqeeyeen Cali iyo dadka la midka ah. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkaas oo dal iyo dibadba iska kaashatay, maamul ha ahaato ama ha ahaato mataqaana hay'ado kale. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hay'addii kaalmada ka geysatay barnaamijkan, World Vision.
Dadka agabkani la guddoonsay oo wejiyadoodu laga dheehanayo baahida ay u qabaan gawaaridani u sahlaya inay ku socdaan ayaa haddana sidoo kale qaba baahiyo kala duwan, taa ay ka sugayaan wax ka qabashadeeda Alla ka sokow madaxda ugu sarreysa ee dalka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.